Maxaa sabab u ah isbeddelkaaga?
Horta waxaan waa faraj, ma ogtahay? Dhibta markuu kugu dhaco, Ilaahay qofka bini'aadanka ah isagaa daalacdo, quluubteenana isagaa og. Qalbi bini'aadanka qalbigooda dhan Ilaahay baa og oo isagaa wixii ku jira daalacdo. Marka qalbigaaga dhibta soo gaadho iyo dhaawac adiga soo gaaro iyo xanuunada adiga aad dareemaysid, waxa weye Ilaahay markuu meel kugu cusleeyo, meel kaluu kaa fududeeya. Marka inta ugu badan dhibtii soo gaartay aniga, macnaha markaan aniga meeshii aan dhibka kula kulmay, markaan kasoo tegay, kasoo wareegay, meelahan imid, markaas kadib waxaan bilaabay inaan fikiro aniga markaa kadibna go'aano kala duwan aan qaato. Shaqadan hadeertaan aan aniga bilaawayna waxaa macnaha waxa igu dhaliyey go'aanadaas isla markaa aniga xaaladaha ku dhex jiro.
Okay, waa gartay. Waxaa jiraan marxaladii shalay aa soo martay, gabdho badan oo Soomaaliyeed ama hooyooyin badan Soomaaliyeed oo markay ragga kala tagaan caruurtii lagu dayaco, oo kadibna waa taqaanayo nin haddii uu gabadhi furo, biilkii shalay uu siin jiray ma siinayo. Waxaa laga yaaba wax yar aan waxba u qoynin inuu siinayo oo iskaga dhibaataysan yihiin. Adigu waa soo martay noloshaas, maantana qof shaqaysato oo nolosheeda iyada ku filan ayaa tahay. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed maantay dhibaataysan, iska duruufaysan, nolosha qaarkood ka qoostay, qof waxaa tahay noloshaa soo arkay, maanta noloshaan arkay, faqriga u dhexeeyo ee noloshii shalay aa ku jirtay ee khiyaanada lahayd, xanuunka badnayd, wax la'aanta ahayd, iyo tan maantay aa ku jirto, balota faqri ahaan inaa noo kala cabirto oo noo kala.
Okay, horta farqi ahaan nolosha hadeertaan maanta aan ku jiro aad bay uga heersaraysaa noloshii hore aan ku jiray, sababtoo ah
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaa joogtaan. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah Ayaan oo hadda ka hor qisadeeda aan tabinay, dadkii xasuusto ama muuqaalkaa daawaday runtii aad ula ilmeeyeen, talooyin badan iyo fikir badanna aan siinay. Ugu dambeyn Ayaan ayaa maantay iyadoo ka duwan shalay markay murugeysnayd, weji ka duwan ma aragtay halkaan noogu timaaday, rabtana bulshadii shalay fikirka iyo talada siiyeen iyo isbeddelka nolosheeda iyo dad badan iyadoo talooyin siin doonto ayay maanta halkaani hor fadhisaa. Ayaan, soo dhowow.
Bismillaah, waa dhowahay Super Carab. Waan salaamayaa adiga iyo dhammaan team Higsi number one taageeraan ahay. Sidoo kale dhowr jeer aan kulanay. Sidoo kale hadda ka hor qisa idinkaga sheekeeyey, qisadaas oo run ahaantii mufaajo ah igu noqotay iyo waxyaabo lama filaan ah. Alxamdulilah, shalay iyo maantay farqi weyn baa ii dhexeeya. Alxamdulilah, waxyaalo badan, isbedelo badan waxaa igu dhacay, micnaha noloshayda saameyn weyn bay ku yeelatay runtii. Marka waxaa maanta rabaa bal inaan wax ka sheego waxyaalaha aan bedelay noloshayda.
Aad umahadsan tahay Ayaan, anagu farxaday noo tahay shalay adigoo murugaysan inaa noo timaaday, maantayna adigoo isbedelay, noloshaadii bedeshay runtii, si gabdhaha kale Soomaaliyeed iyo kane oo maanta qisooyinkaaga iyo kuwo lamid ah haysato si maaragtay ay cashirna u noqoto. Inta badan sababtan qisooyinka usoo gudbiyo waxay tahay inay bulshada kuwaana qaataan.
Aad iyo aad.
Waayo dunida qofna wuu faraxsan yahay, qofna wuu murugaysan yahay. Kan murugta hayso wuxuu ugu sheekeyn karaa kan farxadda haysato murugta, kan farxadda haysatan dadka wuxuu ugu sheekeyn karaa farxadda waxay tahay. Marka adigaa soo maray noloshii xanuunka badnayd ee noogu sheekeysay, bal waxaan rabnaa isbedelkaaga in marka ugu horeyso maxaa iskaa bedelay gadaasheena inaad noo sheegto.
Waad mahadsan tahay, su-aal loo baahnaaba i weydiisay. Horta Super Carabow, walaahi isbedel badan ayaan hadeertaan aniga sameeyey. Waxyaalo badan aan ku riyoon jiray ama aan hamin jiray inaan sameeyan waa sameeyey. Dhibku ma ogtahay marka uu kugu dhacaayo, marka hore culays badan ayay kula tahay, laakiinse hadda ka horba anigoo TikTok video ka daawanayo waxaa iga soo horbaxa video dhahaayo dhibka haddaan ogaan lahayn casharada iyo waxyaalahan ka barna madaxaan ka dhunkan lahayn. Walaahi videogaas oo kale waan rumeeyey, sababtoo ah aniga horumar iyo waxyaalo isbedelo aanan samayn lahayn baan sameeyey. Qofka marka ay musiibo ku dhacdo ama magaranaysaa noloshiisu dhibaata uu la kulmana, waxyaalo badan oo ka bartaa. Saas darteed aniga horta waxyaalo badan aan xaqiijiyey. Waxa iigu muhiimsan horta aan xaqiijiyey waxa weeyaan, aniga kow waxaan jeclaa jiray weligay inaan qof shaqaysto noqdo. Alxamdulilah, maanta ganacsataan ahay, baahiyo badan ayaan dabaraa. Sidoo kale Baahida horta bini'aadanku moogta isaga shakhsiyadiisa wuxuu u baahan yahay, isagaaba qarash socda ah oo bini'aadanka isagaa wuxuu u baahan yahay waa qarash. Marka naftayda aniga waa dabaraa, naftayda, nafta waalidkayga, nafta caruurtayda. Inkastoo weli heerka aan rabay ayna gaarin, oo maanta qof kastoo adduunka jooga garab uu u baahan yahay. Dabcan qof garab la'aan joogi kara ma lahan. Haddana wax badan ayaan daboolaa, baahiyo badan oo maanta aan dabaraa jirto oo marka hore laakiin aanan ku filnaa jirin. Sidoo kale nafteyda inaan hormariyo, nafteyda inaan jeclaado, in aan number one nafteyda ka dhiga, markaa kadib un bal wixii kale maaragta soo raacaya, caruur iyo waxa iyo. Marka horta kow naftaada kow jeclow, adiga is aamin, qof isku kalsoon noqo. Haddaa hadda igu tiraahdo, "Super Carabow, gabadhaas halkaa taagan way kaa lacag badan taho, way kaa qurux badan tahay," ma aaminsanid, sababtoo ah waxaasoo dhan waxaa ka awood badan inta aniga iska aaminsanay. Anigana waxaan iska aaminsanaya inaan ahay qofka ugu power ka badan, shaqaysanaya, howlkarka ah, kaaliska arag. Marka anaa is aaminay hadda already. Marka hore ani shakhsiyaddeeda xataa ma aqoonin, laakiin hadda waxaan keenay shakhsiyaddeeda inaan barto, inaan daraaseeyo waxyaalaha aan ku fiican, waxyaalaha aan ku xumahay, waxyaalaha aan ka xanaaqo, waxyaalaha aan in badan u dulqaadan karo. Wax badanoo waxaa jirta hadeertaan aan anigu nolosha ka fahmay oo laakiin markii hore aan fahamsanayn.
Okay, Ayaan, ilaa hadda waxaa noo sheegtay inaad noloshaada bedeshay. Shalay markaa qisadaada nala wadaagaysay, saa ii sheegtay, waxaa ahayd hooyo ilmeheeda korsato, guriga joogta.
Haa, guri joog ah.
Maanta waxaa ii sheegaysaa in noloshaada bedeshay oo ganacsada aa noqotay. Waxaan rabnaa, maxaa diiday macnaha shalay inaad shaqaysan weysay, laakiin maantay aad shaqaysatid?
Alxamdulilah.
Maxaa sababay?
Waa su-aal fiican. Shalay ani guri jooga ahaa, waxaan sugi jiray wax yaroo maaragtay gacan bili aadan ku jiraan ama nin baan biilka sugi jiray. Ugu dambeyn isagoo nolosheeda wada kafayn karin ayaan haddana ayaan sugi jiray. Anoo in badan maaragtay isdhahayo carruurtan ha ka tegin, carruurtana dayacmaysa, maxay ahayd toole, carruurtaas in badan eegaya, laakiinse qofkii aan ku tiirsanaa eeg, haddii maaragtay maanta baabuur meel yaal asaa ugu tiirsato, ninkii baabuurka watay markaa uu dhaqaajiyay, adoo baabuurka ku tiirsan, xageed adiga qabanaysaa? Waa dhacay, dhulkaa ku dhacay, soo maha? Marka qofkii aan ku tiirsanaa jiray ayaa aan hadeertaan inta ugu badanba marka aan hadeertaan macnaha noloshayda aan soo koobo, qofkii aan ku tiirsanaan jiray baan hadeertaan ku tiirsanayn. Hadda keliya anaa isku tiirsan, anaa jecel inaan shaqaysto. Laakiin markii hore mar inta badan waxaan dhihi jiray carruurtan lagama tegi karo. Macnaha isku halayn baan almost isku halaynaan haystay aan qabay. Laakiin hadda nafteyda anaa ku tashto, anaa isku haleeyo. In badan oo baahiyayga kamid a anigaa dabaro, sidoo kale ubadka reerka kulli. Walahi alxamdulilah, qof waxaa noqday wax badan hadeertaan dabari karaa, laakiin marka hore aanan dabari jirin.
Okay, maxaa sabab u ah isbedelkaaga?
Horta waxaan waa faraj, ma ogtahay? Dhibta markuu kugu dhaco, Ilaahay qofka bini'aadanka ah isagaa daalacdo, quluubteenana isagaa og, qalbi bini'aadanka qalbigooda dhan Ilaahay baa og oo isagaa wixii ku jira daalacdo. Marka qalbigaaga dhibta soo gaadho iyo dhaawac adiga soo gaaro iyo xanuunada adiga aad dareemaysid, waxa weye Ilaahay markuu meel kugu cusleeyo, meel kaluu kaa fududeeya. Marka inta ugu badan dhibtii soo gaartay aniga, micnaha markaan aniga meeshii aan dhibka kula kulmay, markaan kasoo tegay, kasoo wareegay, meelahan imid, markaas kadib waxaan bilaabay inaan fikira aniga markaa kadibna go'aano kala duwan aan qaato. Shaqadan hadeertaan aan aniga bilaawayna waxaa micnaha waxa igu dhaliyey go'aanadaas isla markaa aniga xaaladaha ku dhex jiro.
Waxaa jiraan marxaladii shalay aa soo martay, gabdho badan oo Soomaaliyeed ama hooyooyin badan Soomaaliyeed oo markay ragga kala tagaan caruurtii lagu dayaco, oo kadibna waa taqaanayo nin haddii uu gabadhi furo, biilkii shalay uu siin jiray ma siinayo. Waxaa laga yaaba wax yar aan waxba u qoynin inuu siinayo oo iskaga dhibaataysan yihiin. Adigu waa soo martay noloshaas, maantayna qof shaqaysato oo nolosheeda iyada ku filan ayaa tahay. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed maantay dhibaataysan, iska duruufaysan, nolosha qaarkood ka qoostay, qof waxaa tahay noloshaa soo arkay, maanta noloshaan arkay, faqriga u dhexeeyo ee noloshii shalay aa ku jirtay ee khiyaanada lahayd, xanuunka badnayd, wax la'aanta ahayd, iyo tan maantay aa ku jirto, balota faqri ahaan inaad noo kala cabirto oo noo kala.
Okay, horta farqi ahaan nolosha hadeertaan maanta aan ku jiro aad bay uga heersaraysaa noloshii hore aan ku jiray. Sababtoo ah hadda aniga waxaan ahay qof nolosheeda ku faraxsan, aadaan u faraxsanahay. Wallaahi lama soo koobi karo. Mararka qaarkood waxaan istiraahdaa markii hore, alxamdulilah, hadda cimri ahaan qof yar ma ahi.
Waxaan is iraahdaa markii hore ee aad dhalinyarta ahayd ee aad yarayd, bal maxaa noloshan u heli weysay, maxaa noloshan u geli weysay markii aad dhalinyarta ahayd, waagii aad yarayd maxaa noloshan u geli weysay? Isbedelada micnaha aniga hadda igu yimid waxaa ka mid ah in aan ku fekero in markii hore ay igu fiicnaan lahayd xaaladan hadda aan ku jiro kale. Aadna ugu faraxsanahay runtiina isbedelada badan ee sameeyey iyo maxaan ku dhahdaa, tallaabooyinka badan oo qaaday waa kuwo aniga nafteeda aan ku qanacsanahay, kuwo nafteeda aniga aan aaminsanahay oo mataqaanaa aad iyo aad. Walaahi haddii maantay aan tilaabo qaadi lahayn, farxaddan maanta aan faraxsanahay ma faraxsanaan lahayn. Sidoo kale haddii shalay meesha aan ku dhaawacmo aan fadhin lahaa oo meeshii shalay toole aan dhibka igu gaadhay aan iska fadhin lahaa, dee khatar bay noqon lahayd.
Markaan dib inoo celiyo qisadaadii hore, waxay ku saabsaneyd ninkii ku qabay in adigoo dhibaato wax walba ugu sabrayay inuu ku khiyaanay oo ilaa cunug 15 jir ah aad aragtay. Kadib noloshiina meeshaas ay ka bilaabatay oo caqabad badan ay imaatay. Noloshaas bal halkee maraysaa? Dad badan oo ka mid ah asxaabta fikrado badan ayay ku siiyeen ama talooyin badan. Qaar waxay ku dhaheen ninku khiyaanay iska fur. Qaar waxay ku dhaheen maantay ilmahaaga keliya fiirso, waxba ha furin, isaga sabar. Intaas waa soo sabartay. Bal horta go'aanka aa qaadatay waa aragnay natiijadii adiga aa keensatay shakhsiyan, bal laakiin go'aanka aa ka qaadatay iyo ilaa maantay qisadaas meeshay ku dambeysay?
Horta abuu sidii ayay sheekadu tahay.
Waa garta.
Go'aankii maalintii aniga aan hoosta kaga xariiqay qalinka in qofkaasi dee ku kala tegayno, oo mar hadduu intaasoo sanaba i khiyaanayay, aan anigu nafteeda ku aamini karin, aan wax jacayl ah iyo wax maanta aan u haynin, wax maaragtay jacayl iyo wax xataa ixtiraam ah aan u haynin. Horta maalintii go'aanka aan gaadhay ilaa iyo maantay waa ku taagana go'aankii. Laakiin wax badan ayaa jira oo xaggaas aan iga suuragelin oo hadda laakiin aan isleeyahay brefta ku ahaadaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Maantay sidaa shalay ahayd ma tihid?
Maya.
Laakiin weli waad isqabtaan oo weli madaxaagii laguma siinin. Okay, maantay heerka aa gaartay ma og yahay, ma ka warhayaa?
Ha, waa ogyahay inaan qof ganacsata ahay oo suuqa joogto oo maaragta shaqaysata oo nolosheedana in badan oo kamida dabarto.
Waxaa jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo muuqaalkanba daawanayo, qaarkood beri mustaqbal yeelan doono, laga yaabaa taa adig ku qabsatay inay qabsan doonto, ee qaarkoodna maanta ay haysato oo ilmo badan ay dhaleen isaga rafaadsan yihiin. Maxaa talahaan u sii leed?
Horta waa su-aal fiican. Hooyooyinka Soomaaliyeed inta hadda la ogyahay ee problemka haysta waxaa ka badan intaan la ogeyn, waxaa ka badan inta guryaha ku jirto, waxaa ka badan inta iyagoo xanuun iyo dhibaato iyo dacifnimo badan dareemayo aan haddana la ogeyn baa ka badan inta la ogyahay. Run ahaantiina hooyooyinka Soomaaliyeed waxa weyaan Ilaahay ha barakeeyo. Dhaqamada ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay hooyadu horta nafteeda waxay ka horumarinaysaa ninka iyo ilmaheeda. Ma la diidana inay hooyadu ubadkeeda ay nafteeda u hori karto, laakiin adiga goorma ayaad ilmo korsan kartaa, goormaad ilmo ogaan kartaa? Waa marka adiga aad caafimaad qabtid. Laakiin haddaa adigaba si mentally u waalan tahay ama si macnaha adiga laftirkaagii qof cadhaysan markasta cabursan aad tahay, halisaa ku jirtaa. Marka hooyooyinka waxaan kula talinayaa horta inta la og yahay intaan la ogeynaa ka badan. Wallaahi mararka qaarkood social media anu aad hadda kolley caan ma ahi oo waa istimcaalaa, laakiin qof ma hayda maanta magac kule caannimo hiigsiga ma sokaysee. Laakiin marka aa arko hooyo ooyeyso, anigu noloshaas waa soo maray, nolol dhibaato badan oo soo maray, gaajo waa soo maray, rafaad badan oo soo maray, khiyaanaa soo maray, nolol kala duwan baa soo maray. Markaa saasay tahay, hooyo ooyeysa markaan arko qalbiga i gubtaa. Waxaan is tiraahdaa hooyadan iyada nafteeda ma hormariso marka hore, iyada markii hore nafteeda ma hormariso, markaa kadib nafta ilmaheeda ma hanato. Horta marka hore naftaada hano, naftaada hano marka lagu leeyahay naftaada waa kugu jirtaa, laakiin naftaada jeclow adiga horta marka hore, kadib ilmahaagii, kadib dee xataa booska saddexaad xataa geli isaga. Laakiin kow waxaa arkaysaa hooyooyinka inay maaragtay tooda intay meel iska dhigeen bay raggii iyo ilmihii bay ku wareereen, kabacdina nafteedii way ilowdaba. Hooyo, naftaada hano adiga marka hore, iskeergareey adiga marka hore, isku kalsoono, is aamin. Qof waxaad markasta shaqsi waxaad noqotaa isaga is aaminsan Oo maaragtay maanta haddii oo dhibaato uu ku dhaco isfurdaamin karo. Laakiin haddii habeenii maalin gabadhii guriga ay ku oyso oo problem iyo buuq iyo ay ku jirto, taasi maskaxdeeda xataa uma fiicna. Haddaad waalatana ogow, asaga shaqo kuma lahan dee, ilmahaasaa ka waalatay.
Talo fiicanaa siisay, laakiin waxaan kaa rabaa, adigu shalay marxaladaa ka gudubtay, maantana marxaladaa joogtaa.
Aad iyo aad.
Okay, hadda gabdhaha dhibaataysan ama hooyooyinka dhibaataysan oo ilmaha lagu dayacay, talo ay noloshaa adag ugu bixi karaan oo nolol wanaagsan oo qurux badan ay u yeelan karaan, bal maxaa talaan u
Horta talo waa tii Ilaahay, way fiican tahay. Aniga laakiin hal mid baan oranayaa. Tan koowaad, Ilaahay wuxuu yiri samra oo kaashada samarka iyo salaada. Inaan anaga samarnana hooyo ahaan inta badan waxaan ugu kalifa ubadka oo ubadkaasaan u samarnaa. Laakiin waxaadan u sabri karin hadday yihiin ama ay adiga nafsadaada halis gelin karto, Ilaahay kalifka ma abuurin. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Haddiidan u sabri karin waxaan meesha yaallad u jeedo, Ilaahay faraj kala weydiiso, tallaabo kore u qaad. ka Bax nolosha, go'aan qaado adag.
Go'aan qaado. Nolol adagaa soo martay. Haddii maantay lagu dhaho ama lagu weydiiyo rag ama guur, maxaa ka aaminsanta?
Rag ama guur, horta shanteeda farood Ilaahay ma simin. Ragguna iskuma jiraan.
Si fiican.
Qaarna waa qaar wanaagsan oo sometimes waxaan aragnaa iyagoo ilmahooda gacanta wato oo qancinayo oo respect garaynayo oo care garaynayo oo ilmahoodii wadwato. Qaarna meesha lagu dhalay iyo meesha ay ku koreenba ma yaqaanaan. Ragga qaarkood waa rag wanaagsan kolley, laakiin ma ogtahay badda oo dhan hal kalluun baa qurmiyo. Yacni ragga Soomaalida inta badan markaan isku darayno, waxaan isku darnaa wax kale maaha, qaarkoodaa xun, qaarkood baa xun, qaarkoodna way fiican yihiin. Laakiin aniga ahaan haddii aad is-su-aasho maxaad ka aaminsan tahay, horta guurku waa wax fiican in labada qofood mustaqbal ay samaystaan, in labada qofood ay isguursadaan, in reer iyo guri iyo ubad la wada dhiso way fiican tahay. Hal mar baan gabadha rabaa inaan la hadlo, horena u sheegay hadalkan: gabadha intaa aanan guursanin horta wax barato. Maalinta ay wax barato, ay qof ma garanaysaa wax barashadeedii iyo heer sare tahay, jaamici tahay, xataa iskuma waali karanin, maba taqaanaba nin cause of haddii ay fahmi weyso, waxaa weeyaan waa shaqo tegeysaa, waa shaqaysan kartaa, cageedii ku taagantahay. Laakiin hooyada iyadoo jaahilad ah markii nin ay guursato ayadoon aqoon lahayn, ninkii isku xumaadaan, laba saddex ubad la dhalo, halkiiba ku dayacaya. Marka dhibaato badan baa halkaas ka imaanaysa, ma shaqaysan karto oo waxaa laga yaabaa inaysan ubadkan ka shaqaysan karin, aqoon inaanan lahayn, waxyaalo badan oo u suuragelaynin baa jirta. Marka markii hore iyada nafteeda hadda barto, markaa kadib ha isguursadeen. Laakiin sida kale guurku waxa weeyaan waa mubaax, u fiican yahay.
Ma jiraa noloshaadii hore shay oo markaa xasuusato aad kuu xanuujiyo oo aad ula murugooto?
Haa, wuu jiraa, waana jacayl fara badan oon anigu qof siiyey.
Okay, jacaylku maxaa ka aaminsanta?
Jacaylku, wallahi jacaylku waa aaminsanahay. Sabir Carabo, jacaylka aadaan u aaminsanahay. Waxa weeyaan jacaylku waa wax jiro, annagaa ku dhalanay. Xaawi iyo Aadan buu jacayl ku jiray. Jacayl ahaan haddaa i weydiiso, jacaylku waa wax jiro, waana wax loo baahan yahay mar kasta in labada dadcal la hayo, labada qof ee isjecel ama lamaanaha isku ahna in ay ka dhigtaan dugsi, macnaha labada dhinac inay ka qabtaan oo marna dayaca iyo boorka ay ka ilaaliyaan. Markasta jacaylku ha guuleysto, guuleysto jacayl.
Okay, inta badan waxaan aragnaa wiil iyo gabar markay isbartaan ay hasaabayaan, laba qof oo isu kalsoon, aad isugu naxariisto, laakiin markii la issoo guursado ama 6 bilood ama sanad ama laba ubad la dhalo, waxaa isbedela noloshii oo dhan.
Xataa ka yar baa dhici karta.
Waxaa isbedela noloshii oo dhan. Labadii qof waxay isku noqdaan laba qof aan isfahmin, naxariistii shalay banaanka la isugu naxariisan jiray aanan meesha olin. Adigo hadda waxaa tahay hooyo guur soo martay, jacayl wax ku guursatay. Bal waxaan rabaa in gabdho badanna way ku daawanayaan, wiilal badanna way ku daawanayaan, se khibradaada aan ugu faa'iidano, maxaa keena in bilowga hore aad laisugu naxariisto, laisjeclaado, laakiin markii guriga la wada imaado ama laba la dhalo ama cabaar la joogo, ee laba qof aanan weligood isfahmin oo kale loo dhaqmo oo si qaab daran lagu kala tago?
Aad iyo aad.
Maxaa keena?
Horta haddii aniga ra'yigayga meeshaasi aan aniga ra'yigayga ka dhiibto, waxa weeyaan labadan gabadhan iyada guriga hooyadeeda joogtaa, wax badan aadan ka ogeyn baa jiro.
Wiilka sidoo kale guriga hooyadiisa aabihiisu jooga ama guriga reerkoodu jooga, wax badan oo dee markaas aan gabadhan ka ogeynaa jiro. Hadhow markaa meel baa lasugu imaanayaa, guri baa lasugu imaanayaa, hal qolaa lasugu imaanayaa, hal sariiraa lasugu imaanayaa. Wixii markaa wixii qarsoonaa iyo gabadhan wixii iyada u qarsoonaa, sidoo kale isaga wixii u qarsoonaa banaanka imanayaan. Oo haddii qofkan macnaha markii hore uu caradiisa aanan muuqan jirin, haddii magaranaysa inta markay banaanka joogaan ay si fiican dad u faraxsan ahaan jireen, hadhow wixii waa laisku fahmayaa oo ama iyadoo 6 biloodba laisqabo amaba ka yar ayay waxaasoo dhan banaanka soo baxayaan. 6 bilood xataa iyadoon 6 months la gaarin, wax intaaba kaga yar baa laga yaabaa labadii qof runtoodii inay banaanka soo baxdo, ay isbartaan. Laakiin hal mid ay ku dabaqi karaanoo, taasoo ah in gabadhan ninka qabo iyada waxa weeyaan inay iyada respect siiso, isagana respect siiyo. Ogow, wax walba oo laga badbadiyo nusqaan bay sameeyaan hadhow. Ha ka badin. Aniga hadda nolosha waxaan ka bartay, Subra Carabo, qofka intuu isaga ii jirsado inaan u jirsaan jecelahay. Yacni tusaale, haddii adiga hadda maanta aad soo wacdo, waa kusoo wacyaa. Haddaad iga aamusto, oo ka aamusaya. Haddaa isoo xiriirso, oo kusoo xiriirinaya. Macnaha intaa adiga ii jirsato unbaa anna kuu jirsanaya.
Awal sidee ahayd?
Awal waxaan ahaa dadka aadka u care garayaan ahaa. Oo macnaha dee waxaan ahaa qof controlba aan lahayn. Marka laakiin hadeertaan wax badan iska kay bedela kolley. Marka hal mida, hal qorshe aniga markaa ayaan halkan ku darsan lahaa, macnaha gabadhan iyo wiilkan guriga isugu yimid, awlaaday isku dhalaayaan, mustaqbal badanay iska rabaan, mustaqbal fogo iska rabaan. Waxay rabaan soo maahan inay ubad iyo beeraan iyo guri qurux badan. Waxaan dhihi lahaa, maadaama markii guriga isku adeed banaanka kala joogteen aad haasaawi jirteen oo qurxanaan jirteen oo habeenba meel aad tegi jirteen oo soo cashay jirteen, maantana markaad guryihiina timaadeen isla sidii oo kalea laydinka rabaa inaad samaysaan. Laakiin fashilka inta ugu badan waxaa keena gabadhii iyo wiilkii oo kala maqan, oo marka laakiin meel isugu imaado dee waxba ma qarsoomayaan, wixii oo dhan banaanka yaalaan.
Adigu maanta waxaa tahay hooyo.
Ha.
Haddii gabadhaada uu soo doonto nin lacag haysto, idana ay jeceshahay nin aanan lacag haysanin, markaa u timaado aad dhahdo, "Hooyo, ninkaa ama dibad ka yimid ama ganacsado ah ayaa ku soo doontay," ay ku dhahdo, "Hooyo, maya, anigu ma rabo ninkaa, waxaan jeclahay ninkii ikeen," markaa dhahday, waxaa ogaatay qof aan waxba haysanin inuu yahay, laakiin iyada ay ku faraxsan tahay. Bal go'aan noocee qaadan lahayd adigu?
Waa su-aal wanaagsan. Horta hooyadu ama waalidka ilmihiisa meel xun uma dooro. Laakiin muhiimaddu waxa weeye gabadha aniga aan dhalay ninka ayada ay wadato ay ku qanacsan tahay, ay ku faraxsan tahay, ay ku kalsoon tahay, ay jeceshahay. Haddii xataa kan kale malaayuun malaayuun uu haysto ama uu ka bixinayo, kana raacin lahaa.
Ka waxba haysan.
Sababtoo ah kana waxba haysana raacin lahaa, ayadaa ku qanacsan, ayadaa jecel. Anigaba marka aabada isguursanna taajir mu ahayn, soo maha? Marka waxaan taajirka ka xiraya ma lahan. Anigoo ku dadaalay waxbarashadeeda inay qof jaamiciya noqoto, inay wax barato, inay maaragtay heerkan aan soo gaarsiiye maanta. Iyada haddii ay qofkan ku qanacsan tahay, inta ayadaa iswadi karto, waa ku daraya, kama celinayo.
Haddii ka waran gabadhaadii ninkaa aa ku dartay, bilowga hore iyada ay ku keensatay, ma laga yaabaa, ma dhici kartaa in bilowga hore jacaylkeedii aa u ogolaatay, laakiin muddo markii uu qabo aa gabadhaada gurigeeda adi caqabad ku noqoto?
Maya.
Waayo waxaan aragnay runtii qisooyin dhowrna liila soo wadaagay, laba qof oo isjecel, haddana caqabad ay marmarka qaar ku noqdaan waalidiinta, khaasatan weli gabadha hooyadeed.
waalidiinta, Gabadha hooyadeed. Way jirtaa. Maya, anu kuma noqon lahayn, Ilaahay baan ka magan galay. Gabadhayda sodohdeed iska daa inaan aniga gabadheyda gurigeeda caqabad ku noqda eh. Macnaha waxaan mar kasta iyada ku dhiirigelin lahaa ninka qaba iyo maxay ahayd familkiisa inay usoo dhaweysada kuweeda oo kale. Anigana weligay anigu kuma fikiri lahayn inaan gabadhayda iyo gurigeeda iyo ninka maaragtay ay ku faraxsan yihiin badooda iyo afaarooda inaan galo, inaan isku dhaqa maahane inaan kala diro maya, weligay kuma fikiri lahayn. Haddaan weliba ra'yi ka dhiibto, ra'yigaas ma fiicno oo maaragtay waxaan dhihi lahaa hooyada gabadheeda hadiiba ninkan ay isku faraxsan yihiin ama ay isjecel yihiin ama maaragtay iyadu ay keensatay, Adigu waa soo dadaashay, waalid baa tahay inta tabartaada ah. Hadda kadib adigu waxbaa ku dambaabin ninkeeda, iyada iskugu duceey, faraha ka qaad.
Waalidiinta caqabada ku ah maxaa tala ahaan siin lahayd?
Waxaan tala ahaan siin lahaa waalidkani, ninkani, maxay ahayd, maamadan gabadheeda caqabada ku ah marnaba ma faa'iideyso. Marka koowaad ma faa'iideyso oo gabadhii ayada dhashay ayaa caqabad ku tahay oo nolosheedii bay rabtaa inay burburiso. Marka labaadna ma faa'iideyso oo Ilaahay xaggiisaaban wanaag u oolinba, sababtoo ah waxay rabtaa guri ama reer dhismaayo inay dumiso. Marka marar badan aysan faa'iideynina jiro, xataa dhanka kale waaba ceeb. Soomaalinimada dhaqankeedana kuma jirto in gabadhu ay gurigeeda hooyada buriso, laakiin way jiraan waalidiin saana way jiraan. Kolley waxaan baaqalkan uga dirayaa waalidiintaasi inay joojiyaan hawshaas. Gabadhan gabar yar waaye, adigaa dhalay, ninkan way kuu keensatay, way jeceshaha, way isku faraxsan yihiin, u ducee, faraha ku qaad. Horta aad waa mahadsantihiin team, dhammaan team Hiigsi. Run ahaantii dhiirigelin badan ayaad ii noqoteen oo maxay ahayd oo markii hore aan sanoo kale u kulannay, waxa weeyaan dadkii waxaa tihiin dhiirigeliyey. Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa dhammaan adigii tiimkaaga. Sidoo kale maanta inta badan halkan waxaan u imid isbedelka, macnaha wixii isbedelay noloshayda, heerka maanta aan maraayo, intaan faraxsanahay. Hooyo kastana waxaan u rajaynayaa, hooyo kasta horta maaragtay ilmo korsanayso dhibkeeda waa dareemi karaa. Hooyo kasta ilmo korsanayso, Ilaahay ubadka hala koriyo. Sidoo kale waxaan oran lahaa hooyo kasta isku day inaad isbedel samaysid. Haddaad wax yar maanta intaad qaadato, wax yar suuqaa la tagto, Ilaahaba kuu barakaynayo. Marka waxa weeyaan ilmaha dadka hadda caalamka oo kale umul ma galaan. Waxaas waxa weye markay caawa gabadha caawa markay umusho, beritoo la shaqay tegaysaa. Maxaa yeelay anaga dumarkeena, aniga waxaa aaminsanaa jira aniga laftirkeyga 2 sano ilmaha lagama tago. 2 sano haddii laga tago waa dhimanaya aan aaminsanaa jiray. Laakiin ugu dambeyn hadeertaan waan bartay danta ay bartay. Marka hooyo kasta waxaan kula talinayaa horta inay shaqaysato, qof isku filan inay noqoto nafteedaaba, hooyada iyada nafteedaaba baahiyaheedaaba badanba. Qof kasta naftiisaaba horta u taalaba oo naftaada inaad dabartid, nafta waalidkaa inaad dabartid, nafta ubadkaaga inaad dabartid. Shaqo iyo dadaal bay kaaga xirantay insha Allah. Hooyooyinkan waxaan baaq ahaan u dirayaa inay dadaalaan, noqdaan kuwo horumara, in ay noqdaan kuwo ubadkooda hormariya, nafahoodana hormariyo, is aamino, isku kalsoonaado, noocaad u eg tahay, sida aad tahay, wuxuu Ilaahay ku siiyey, dhammaan adiga inaad is aaminto. Kowna sacabka adiga isku doon horta, markaa kadib baa lagu sacbinayaa. Waxaa ilooway oo kale raggaan rabaa marka inaan in yar iyagana la hadlo. Ragga horta aabbayaasheen waaye, waa walaalaheen, wayna dhasheen, wayna dhaleen, laakiin wallaahi saasay tahay, dhaliil badan ayaa aniga ahaan dhaliilaya ragga, sababtoo ah ragga Soomaaliyeed waxaa ku jira qaarkood aad iyo aad u wanaagsan oo aan la gaari karin, laakiin waxay u badan yihiin inta dhibka badanaa badan, inta dumarka dhibaataysaa badan, inta dumarka ka oyinsiisaa badan, inta khiyaantaa badan. Haddii qof bili aadana aad khiyaano ku samayso horta, ama ha ahaan u qaado, waa kugu soo noqonay, ama isla iyadii ha kaa jarto ama qof kale ha kaa jaro. Marka khiyaanada dumarka ka daayaan. Khiyaanada waa wax aanan fiicnayn run ahaantii. Qofku khiyaanayna waxba kulama harin. Marka ragga waxaan u sheegayaa inay dumarka khiyaanada ka daayaan. Dumarka waa hooyooyinkood, way dhaleen, way la dhasheen, waana guursanayaan markasta oo mustaqbal bay ka rajeynayaan dhow. Marka ragga waxaan u sheegi lahaa dumarka khiyaanada ka daayaan. Waxaan kaloo u sheegi lahaa raggan, gabadhan ayada aday kuu dhalaysaa, adigay kuu dhaxday, adigay reerkeedii familkeedii kaaga soo tagtay. Marka ay gurigooda ka imaanaysay, gurigooda waxba kamay weynin, bariis may weynin, waxay cunto, waxay xidhato, waxay cabto may weynin. Bal laga yaabo familigeeda inay u oynayin markay adiga kusoo raacaysay. Saasay tahay aday kusoo raacday, waxay tiri ninkan aan rabaa in aniga boqorkayga ka dhigto, ka dhiga boqoradaada, ka dhiga qofka keliya maanta aad dadka oo dhan u horreysiinaysa, lambar wanka ah. Naagtu haddii ninkeedu aanan garab taagnayna way jabtaa, hadduu garab taagan yahayna weligeed ma liicdo. Marka nimanku waxaan kula talin lahaa Gabdhaha aad qabtaan reerkooda kusoo wadateen eed guriga nii dhaqo, maxay ahayd toole, Rasuulka calayhi salaatu salaam meeqo ayuu noo sheegay ay kuleelay dumarka ay haayaan buu dhahay. Way meerayaan, way karinayaan, adiga naftaada ayaa rabtaa inay ku qanciso. Marka waxaa samaysaa dumarka u qaboojiyo insha Allah. Ilaahayna ha isku ubad kasta iyo reer kasta iyo guri kasta oo burbursan ama dhibaataysanna Ilaahay barafo dhex dhigo, Ilaahay burcad dhexdooda ha isku mariyo. Biidni Illaahi alkariim waa u ducaynaynaa ragguna in Ilaahay alaabtooda noo soo jeediyo.
Aad umahadsan tahay, Ayaan. Waxay noo tahay farxad gooni ah in qisada markaa tabinay kadib noloshaada isbedeshay, maantayna aad halkan usoo fadhiisatay in gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed intaba aad dhiirigeliso, khaasatan gabdhaha inay isbedeli karaan oo noloshooda ika ay wax badan qabsan karaan. Aad ugu faraxsannahay haddii shalay adoo qalbi jaban noo imaatay, maantana adigoo dadkii raba in aad dhiirigeliso. Ma malaynayo marka ugu dambeysa inay noqon doonto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed, meel walba oo aad joogtaan, si walba iyo marxalad walba oo aad ku jirtaan, waa inaad ku dayataan Ayaan, noloshiinana maarata isku daydaan inaadna dhibaatada ku gaartay aadan u fadhinin. Waxaa kasoo qaadaa xanuun ku qabtay oo aad ka daawowday oo noloshaada hore ugu wadatay. Waan rajeynayaa gabdho badan oo muuqaalkan daawada inay farxad gelin doonto insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaan inta dhibaataysan dhibka Allah ka saaro, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta muruga haysana murugada Allah ka dulqaado. Noloshaa iska imtixaan ah. Gabar walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii mid aana qiimahaaga garanaynin uu ku dhaawacay, ogow inaa heli doonto mid qiimahaaga yaqaano. Si lamid ah, haddii ay jirto gabar ku dhaawacday oo qiimahaaga fahmi weyso, waxaa jirta gabar qiimahaaga garanayso. Mar walba sabra, hal is ixtiraamo. Noloshana mar walba waxay tahay sabar. Ugu dambeyn natiijada waa helaysaa, oo maanta Ayaan ayaa isbedelkeeda nolosha aan wada arkaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah dad badan iyo noloshooda isbedeshan noo soo gudbin doonaan, annagan bulshada u tabin doono. Dhammaan aan u duceyno Ayaan marka ugu horeyso, runtii maanta ganacsiga ku jirto inuu Ilaahay u ziyaadiyo, inta kale oo ganacsi ku jirtana maaragtay inuu Ilaahay u barakeeyo, inta rabto haminaysane in maaragtay Ilaahay uu u sahlo. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigoo Sabr Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.